Nin loo haystay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya ayaa wuxuu isku dilay xabsiga, sida warbixinta warkan uu sii faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Nin u dhashay dalka Tanzania oo loo haysto inuu ku lug lahaa weerarkii sanadii 2015-kii lagu qaaday jaamacad ku taala magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, ayna ku dhinteen 148 qof, ayaa isku dilay gudaha xabsiga, sida laga soo xigtay booliiska iyo maamulka xabsiga. Afarta qof ee kale ee lagu eedeeyey weerarka ayaa gudaha jaamacadda ku toogtay ciidamada ammaanka, balse Chris George iyo laba kale ayaa sanadii hore lagu xukumay inay qorsheynayeen weerar argagixiso iyo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maberazero ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu maanta maxkamad ka soo muuqday. Wargeyska Kenya ka soo baxa ee la yidhaahda Standard ayaa shaaciyay in ninkani uu maskaxda ka xanuunsanaa, intii uu xabsiga ku jirayna uu la kulmi jiray dhakhtar cilmu nafsi ah. Wargeyska kale ee la yidhaahda Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa isaguna sheegay in Mabarazero uu isku daldalay gudaha xabsiga isagoo adeegsanaya bustihiisa. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaal kula jiraan Kenya tan iyo markii ay ciidamadeeda galeen Soomaaliya bishii Oktoobar sanadii 2011-kii, sida ay meesha ugu saaraan kooxda dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay taageerayso.